Cibaadaysaan cindiga ku hayaye, ayuu yidhi ninkii. Daniba waa igu celin ciyaaraha. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada YouTube channelkaygii. Okay, anigu de maalmahan waan idinka maqnaa. Waxaan idinka maqanahay mar walba, maalin aanan weyga idinka maqnaan ma jirto. 7 maalmood baan hadda idinka maqnaa, lakin sababtaan idinka maqnaa baan idin yaro dul taabanaya. Waxaan idinka maqnaa horta, gabdhow iyo wiilalow, waxaan maqnaa waxa weeyaan TikTok inaan meelaha qol iska qabsado oon de ka dhagaysto iyo maaragtay mooyaane accountkii af Soomaaliga aan ku hadli jiray. Horta TikTok waa delete gareeyey, waxba kama soo dhigdhigo, waxba ma sameeyo, faraxaan ka qaaday. Soomaali Maxamed Ducana waa ugu daray. Laakiin YouTube-ka waxaan usoo duubi waayey maalmahan oo dhan in aad kuga mashquulsanaa waxa weeyaan wax aan muddo badan sugayay. Kor baan ka goosanaya. Wax aan muddo badan sugayey oo rajo weyn ka lahaa baan helay. Markaasa waxaan tagay getaway baan ninkayga isku raacnay, meel yaroo fiican baan u tagnay si aynu soo yara xafladaysano, waqti fiican usoo qaadano. Arrimahaasaan markaa ku mashquulsanaa, ma fahanteen? Laakiin hadda waan iga soo noqday, gurigayga kusoo noqday, alxamdulilah. Marka waxaan horta arkay marka maalmaha aan maqnaa baan social mediaha gelgeli jiray oon dee dhegdhegaysanayay TikToka iyo, ma fahantay, qolol na waxaan tegay asxaabdad aan la ahay, saaxiib aan la ahay, qolalkooda intaan marmar yara qabsaday inaan fikirkayga ka yara dhiibto oon ka yara hadlo, ka yara gudbo, intaasaan waday. Marka waxaa dhacday gabadh yar oo ciyaala oo 8 jira baan arkay, ma fahmaysaan? Gabadha yar 8 jirka aabaheed ayeedeedu raadinaysa. Horta markii hore naloo soo duubay codadkeeda. Ayeedeed waxay tiri: "Gabadhan yar aniga korsaday, hooyadeed way dhimatay, waa ina yaroo rajo ah." Inanteeda rajada ahayd aabaheed eedadeed baa u timid baa layidhi. Aabaheed ilmaabti ilmaadeer yihiin. Kabacdina waxay tiri: "Waxaan soo tusayaa, maxaa la yidhahdayey, adeerkeed baan soo tusaya." Waana u tegi jirtaa layidhi ilaa hooyadeed ay noolayd. Codadkana xagga dambaan idinka shidi doona, faamiliga iyo hadlaya aad aragtaan. Kabacdina waxay tiri maadaamaan muddo badan ay habarteeda edadeeda la kulmaysay, ay la kulantay edadeed, maalintii dambe way kaxaysay. Waxay tiri: "Inanteeda waxaan soo tusaya adeerkeed." Adeerkeed markay nagu tiri baa layidhi reerkan kale xagga hooyada waxay moodayeen dee adeer saxay moodayeen, ma garanaysaa, oo dee inanteeda ay soo eegeyso oo inanteeda arkaya. Maba ahaba, waa adeer qabiil, qabiil ahaan bay isku dhow yihiin iyadii aabaheed. Kabacdina inanteeda halkii baa loogu xareeyey, gurigaa loogu xuday, aqalkaasay ku jumbalaysan tahay. Waxaan ku leeyahay waa iska mushuqaystay gabadh yarayd. Kabacdina habarya ayeydii baa raadisay oo tiri: "Inanti yarayd meeday oo maan la ii soo celinay? 10 cishoy ninka soo eegaysaa baa la yidhahdaa, mar 8 cishaa la yidhahdaa." Markii dambena telefoonadii baa laga goostay reerkii. Okay, telefoonadii markii reerkii laga xidhay, meel ilmihii ay kasoo helaan iyo ilmihii meel ay ka raadsadaan ay waayeen bay social media yimaadeen. Nin baa inanteedii naga xaraystay bay yidhahdeen, muddo badan ba halkaasay noogu jirtaa. Inanteeda daaqad bay ka hadashay, daaqadaasay waxay tiri: "War inoo habrarta ii garaaca iyo walaasha iyo reerka ii garaaca." Lambarkii baa loo garaacay. Kabacdina waxaa la yidhi gabadhiini meel halkan ay ku xidhan tahay, oday sheekha ay u xaraysantaha la yidhi, oday weyne ayaa halkaa ku xaraystay inanteedii 6 jirka ahayd. 7 jir bay markay dee reerkan ka tegaysa, hadda 8 bay noqotay, inan yar 8 jira halkaas idinka ka xadhaysantaa la yidhi. Wejigeeda markaan arkay anigu waan argagaxay. Xataa 6 jir waxa weeyaan waa 8 jir aan xataa si fiican u korin oo weli ilmo yara weeyaan, dee oo dalkii joogto iska fahmaysaan. Haddaba aabaheed baan la yaabay. Waa waxyaalaha adduunka aadka u la yaabka badan leh. Feminism weeye, dumarka Soomaalida ka hadlaya, dumarka Soomaalida waa kaasoo cadda, ma garanaysaa, in ragga Soomaalida ay necab yihiin. Oh, stop it. Rag la necab yahay meesha ma jirto. Meesha waxa weeye waa kufsade iyo kufsada gargaar baa meesha jooga. Anigu dib baan u raacay dhaqankii Soomaaliga hore hore hore, waagii horaan raacay. Ereyo badan oo waxaa iiga dhadhamay aada u wiswis badan oon isleeyahay maanta aan gebigayga uga wiswisayo, oon isleeyahay ma weligood bay carruurta kufsan jireen aad is odhanayso. Waxaa kamid a gabay mahmahdan la bixiya, maaragta, la yidhahdo: inan yaroo ciyaala baa beri inta loo xareeyey oday, oday baa loo xareeyey inanta yar ciyaalka. Markii loo xareeyey bay xaar yar soo qaaday, xaar yaroo birkinta agteeda saa ugu dhigtay xaarkii. Markaasuu odayga habeennimadii wuxuu sirtana way kugu jabaysaa, iska korto, iska korto, gurigaa iska joogto. Markaasuu odayga habeennimadii yidhi: "Nawaa maxay waxaa uraya?" Markaasay ku tiri: "Waa xaar yar oo barkinta hoosteeda kuu dhigay." Markaasuu yidhi: "Uf, naa xaar yar yaraysi male, xaarka naga qaad," ayuu odhanayaa. Waa sheekada samaystay. Markaasay odhanaysaa: "Naagina yaryaraysi male." Waxaa laga wadaa kor ilmahan yaryar baa laga wadaa. Ciyaalkan yaryar waxaa la doonayaa in gudaha laga rido ayaa la rabaa. Markaasa waxaa laga dhiganayaa wax natural ah oo lagu gabayayo oo lagu mahmaahayo oo riwaayad riwaayad laga dhiganayo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maalina disti cunto ah intuu oday guursaday gabadh yar. Mar walba oo qisooyin noocaasa waxaa lagu xalaashanayaa oo dhagaha bini aadanka normal looga dhigayaa ciyaalka in loo kudo waa caadi weeye.
Xanuunada qaba inay caruurta u galmoodaan waa laba nooc. Midi waa mid xanuunsanayo oo buko weeyaano, meelaha wuxuu ka qarmo jabsanayo. Qurbahan waa joogaano, xataa rag cadaan oo badan baa jiro xanuunkaa qabo, oo ragga cadaanka noocaa qaba dowladii baan u ogolaanayno, shacabkiibaa ka digtoon oo ka baqanayo og kuwa xanuunkaa qaba. Pedophilia la yidhahdaa. Pedophileska kuwa ah maray internetka galaan, dark webka galaan, websiteyada madmadowga galaan, maxaa la yidhahdaa, Philippine tagaan, wadanadaa kala tagaan, gabadh yar maaragtay soo jumburuqsadaan, meelaha yar ay ka shaqaynayaan, iskuullada yar intay ka shaqeeyaan, carruurtii markay yaryihiin yara taataabtaan. Laakiin taxadar aad u fara badan bay bulshadu samaynaysaa, oo ah in ilmaha la baro meesha laga taaban karayo, swimming suitkiisa ama bijaamadiisa meeshay ku gashanta ilmaha inaan laga taaban karin. Waxaa la baraa good touch, taabashada fiican iyo taabashada xun, calashaan dadkan xanuunsanaya lama joojin karo, lama garanayo waa hebel iyo hebel, dushaa kagama qorne. Calashaan ilmihii baa loo barbaariyaa inuu iska ilaalin karayo, oo uu markaaba qofka weyn ee agtiisa taagan, macalinka, waalidkiisa, uu markaaba u sheegi karayo si boolisku u yimaadaan oo loo xidho qofkii. Digtoonaashaa lagu jiraa, maaragta, waa laga digtoon yahay. Haddaba Soomaali Maxamedey, inagu ma digtoonin. Digtoonaana aan digtoonaana iska daaye, waxaanu ka dhigaynaa oon u barbaarinayna wiilka markaanu barbaarinayno inuu gabadha yar kufsan karo, inanta yar inuu xoogi karo, inanta yar in loo meherin karayo, ilmo yaroo ciyaala inay normal tahay. Waxaanu nahay markaa bulsho xanuunsanaysa oo iyaga laftirkoodu xanuunkii qabta oo caadi ka dhigeen in ilmaha loo galmoon karo inay caadi tahay. Shaash baa loo saarayaa. Waa pedophilia waddankan jooga caddaanko shaash loo saaro, bulshada dhan ay timaado sacabatunto. Waa waxaan dhacayn, waa waxaan macquul ga dhigayn. Qofka ugu weyne caafimaadka qaba askarta wacaya, odhanaya nin baa halkan inan yar la hadlay ama inan yar la hadlay odhanaya. Laakiin anagu markaasaanu shaash baanuu saaranaynaa, aroos baanuu samaynaynaa, naya waana laga soo doonay heblaayo. Kolay dumarku maaragta intay tamaadhada yihiin, intay yar yihiin, intay yar mujuruuqda yihiin, markaasaa dumarka laga dhanaansadaa. Gabadhu hadday mar weynaato oy gabadh weyn noqoto, gabadha weyni dee maxay waqti bay ku socda moogta, dumarka waqti baa ku socda oo hablaha yaryar maaragta, caruurta kuwaasaa fiican, waayo shiirkaagay baranaysaa, waad urtaaday baranaysaa, waad carbisanaysaa. Gabadha yareed carbisataa kuu wanaagsan. Filinkaasaa la iska dhaadhiciyey. Gabadha yar markaad carbisato eed tababarato, taasaa ku adeecaysa, adiga mooye cid kale ma taqaano. Haa, marmarka qaarkood baabuur baa lagu matalaa. Baabuurka ka waran aad wado, ma waxaad jeclaan lahayd baabuur xawaarihiisu gooyay muddo dheer oo weyn weeye dee, oo adultiga qof weyn oo qaangaada waa baabuurka, gabadha weeye baabuurku xawaaraheedu miduu gooyay, waxaad doonaysaa muddo badan la watay oo la gacmo gacmeeyey, mise waxaad rabtaa mid fresh ah oo bacdaad saa uga dayrato oo yaro cusub oo cidi kaaga horreyn oo cidi soo wadanin miyaad rabtaa? Waa filmaanta layskugu sheekeeyo. Waxaa ka mid oo kale filmaanta layskugu sheekeeyo, ninku markuu ninka dhibaataynayo ama ninku nin kale markuu caayayo, u fiirso, ee uu dhibaato ku dhigayo, balaayo ku dhigayo, ee uu aakhire ka xidhayo, ee uu leeyahay waan ku dhibaataynaya, wallahi waxaasan kugu samaynaya buu ku yidhahdaa. Okay, wuxuu sameeyaa oo kale uu ku yidhahda ereyada, wuxuu u isticmaalayaa xanuunka ereyga la yidhahdo, damqashada iyo oohinta iyo baroorta iyo nabarka. Af Soomaaliga dumar ahaanta ilmaha yaree ciyaalka in la xanuujiyay ogyihiin mar walba. Waxaad arkaysaa inan ku shukaansanaya ama rag iska doodayo meel ka wada hadlaya. Dhegayso adu, dhegta tuur. Waxaad fahmaysaa dhaqankeenan ilaa awowayaasheen in dumarka in la xanuujiya ay caadi noqotay. Wuxuu ku odhanay, wallahi bilahi bilaayadaasoo maaha, waan kaga qaylisiiniye, waan kaga oohisiiniye, wallahi intaan, wallahi haddaan anigu maaragtay gooni kuu helo, wallahi inaan kaa oohisiiniyo, kaa ilmaysiiniyo, kaga qaylisiin, cabaadkaagaa bixi doonee. Wuxuu u haystaa sexuality-ga ama galmadu inay tahay qayli iyo oohin iyo rafaad, waayo gabadh lasoo tolay oo inta jidhkeedii la tolay ayuu dilaacinayaan. Intay dilaaciyaan baa habeenkaasoo dhan maaragtay dhiigu lugteeda ka dareeraya, ilan jidhkii inaanu isku noqon baa la doonaya. Halkaa waa bal ka war meel diirka laga samey, milix lagaaga shubay, lagaa gubay oo kale laga gubay, way qaylinaysaa. Nabar iyo xanuun baa markaa ku jira, ama cabsi iyo shoog baa ku jira, meel yar bay ku dhuumanaysaa. Galmadii waxaa laga dhigay markaa wax cabsi ay ku xidhan tahay. Cabsida waxaa cabsanaya markaa waa wax yar oo la jaquuqayo oo la gubayo. Rag baa jira markaa gaba waxaa la yidhahdaa dhabagale. Dhabagale inaad maqasheen baan doonaya, ayaan idin rajaynaya. Dhabagaluhu waxba yaan la idin sugarcoat garaynin haddaad say wallahi tahay. Haddii kaleba dhaqanka Soomaaliga leh, dhaqanka Soomaaliga kufsiga leh oo xaqdarrada leh, rag baa dhagaysan jiray gabdhaha marka lasoo hooyo. Dhabagalaa la dhihi jiray. Waxay dhagaysanayaan qaylideeda. Waaw, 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 waa inay tiraahdaa. Nin rageed weeye ninka gabadha kaga qaylisiiye. Xanuun ahaan iyo jir ahaan buu u dilayaa oo uu gunta ka duleelinaya, gunta ka waraabinaya, gunta ka dhacdhe. Marka aadkaan ula yaabanahay baa waxaa Dhabagalaa la odhan jiray. Anigu islaan reer miyan lafta ka ahay, anigu dhaqanka Soomaaliga waan aqaanay. Ereyadu xataa meeshay ka yimaadeenoo horaan raadiyaa, maskaxdaydaa isu su-aasha, waa su-aala ii banaan. Dhabagalaa la odhan jiray. Dhabagalahaasi marka gabadhaa baadiyaha marka la joogo waa la dhageysanayaa qayladeeda. Qalaa waa inay qaylada, waa inay oyda. Ah, nin rageed wey, waa kaga qaylisiiyey. Waa rag ku raaxaysanaya, waa niman ku raaxaysanaya. Ragna yaanan dhihina, rag maahe, waa niman ku raaxaysanaya xanuunka iyo damqashada iyo dhibaatada iyo nabarka soo gaadhaya dumarka, welibana caruurta yaryar, welibana gabadhiba gabadhay ka yartahay loo meheriyaayo, loo geeyaa. Okay, midha kale meesha taallaana waxa weeyaan, waxaa jira mid kale oo gambadh loo soo dhigo. Gambadhka maaragtay Soomaaliga lagu fadhiisto? Gambadhku waa kursi yaroo lagu fadhiisto, harag harag baa saa u saaran, ma fahmaysaa? Gambadhkaa yar bay gabadha loo soo dhigaya, aqalka Soomaaliga horteeda lasoo hordhigaya. Aroortii islaamihii baa u imanaya gabadhii. Okay, ilaan gabalday, maxaa la yidhahdaa, dhabagalihii xalay buu dhageystay mugti. Aroortii markay gaadhaan dumarkii baa u imanaya gabadhii. Gabadhii waa inay walwaashaa, labada lugood waa inay sidaa kale yihiin, waa inay kursigaa marka loo dhigo ay ku fadhiisan kari weydaa. Xanuunka iyo dhibaatada soo gaadhay waa inay noqotaa mid salilaya, maasha Allah, nin adag buu ahaa xalay wataa. Markaysi saas way fadhiisan weyday, waa inay fadhiisan weydaan kuuri gunta ka duleeliyaa. Okay, waa bulsho markaa usoo qabsatay, waa bulsho rageed, waa bulsho la qabsatay inay isxanuujiso, damqiso, goyso, aakhira ka xidho, kofsato. War gabdhaha yaryar ee ciyaalka dukaanka loo diro, ee dukaanka marka loo diraya maaragta, aysaa u eegayaan kulligood. Markaasaa roob yar baa soo da-aya. Roobka markuu soo daa, gabadhii dirac yar shiiday gashan tahay, dirac yar shiidka lagu haysaa u qaadaysaa. Markaasay roobka saa ugu dhex wardaysa, markaasuu lugteeda eegaya. Wallaahi billahi, kub baa ku yalle, kub. Waa wax wada sexualize garaynaya oo dumaraynaya ilmuhu. Isagoo yar baa la dumaraynaya. Dhidhiibso, isqari, ceebtaada qari, halkan qari, ninka ka qari, because ninkii baa la ogayay inuu hamoonaya ilmaha yar oo caadi ay ka tahay, normal ay ka tahay. Ma fahantay? Gabadhiba gabadhi karta oo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, oo waa gashaantiye oo sotan naab. Haddaad luuq iskaga soo horbaxdaan sidaasa, adigoo 11 jira, haddaad luuq saa iskaga soo horbaxdaan, ka ugu cajiibsana ugu sheegsan bay ugu naaska hana saarin, waad weynaatay hadde. Naaska ordaya isaga ku dhigaya kuu joogaa. Wuxuu doonayaa intaa ereygaa yare naaska inuu yaro yidhaahdo, ereyo yaryaroo ku yara hadhadlo, ereyadaasa ayay damiirkiisa ugu jiraa. Sheekh waad aragteen halkaasuu soo fadhiisanaya. Waxaa la yidhi haweeneyda marka la meherinayo, waa la meherinayaa haweeneyda markay caadada hesho, haweeneyda markay xaydka ka meedhato, haweeneyda ninkeeda markay maqasho, haweeney. War noo sheeg annaga haweeney haweeney laynane, noo sheeg oo na barsaan nuu cibaadaysan lahayn inaanu janno tagnay. Nooma sheegaysi. Haweeneyda waxaanu doonaynaa inay haweeneydu ay dib u fadhiisato, gunta ka dhac oo haweeney ku wareer oo gabadha yar waa la meherinayaa. Gabadha yar meher ma qabto walaalo, gabadh yar. Okay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baad mar walba kusoo marmarsiyoota. Runtaan idiin sheegaya aniga Faaraxo, dhegeyso. Nabigeena sal alla alay slam waa loo waxyoon jiray, waxyi waa loo waxyoonayay. Ilahay baa la hadlayay. Yaa kula hadla Faaraxo adiga? Ma Ilahay baa kula hadla? Riyo ayuu ku arkay Caasha nabigeena sal alla alay wasalam. Special bay ahayd. Intaasoo xadiis bay samaysay ay ka reebtay nabiga. Waxaa loo soo diray intaasoo xadiis inay nabiga ka reebto ayaa loo keenay adduunyada. Waxay riyo kusii arkay iyadoon jirinba. Halkeed iskugu dhararisay marka adigu ood ilmaha 3 jirka iyo 9 jirka iyo 10 jirka aad uga meedhaysanaysaa? Adiga laguguma talagelini. Adigu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisa iyo quluubtiisa wixii xumaana Ilahay baa ka saaray. Adiga qurun iyo qashin oo dhan baa kugu jira. Halkeed iskugu dhararisay? Oo haddii la hadlana la yidhi, ah, diintaa ogol, ma ogola diintu. Nabigeena sal alla alay wasalam ma ogolo inaad adigu ilmo yar aada mehersato. Consent baa loo baahan yahay. Guurku waa heshiis. Qofka heshiiska kula gelaya waa inuu qof weyn oo dee qaangaadhay oo heshiis kula geli karaa. Heshiis hadaanu saxeexanna maanta meel baa heshiis kula saxiixi karaa. La jiifiyaa bannaan iyo la toosiyaa bannaanta naga daayay. Sababtaan aadka uga xanaaqsanay imika anigu sheekha waxa weeye, odaygii dhannaaya inanta yare ciyaalkii 9 jirka, inanta yare 8 jirka qolka ku xaraystay, qolka ku xidhay, waa sheekh. Ariyaa sheekha oo xaal qaado. Madarasad dhan baa u furan, caruurtu wax baraa, caruurta dhan buu soo urursadaa. Caruurta maxaa ku ag dhigay? Qofku markuu sikhraanka yahay meesha khamrida kama dhamaado.
Waa balwad, halkaasuu joogaya. Ninka jaadka cunaa kolayga jaadka wuu yaqaana, afarta kolay agagaarkiisa wuu yaqaanaa. Ninka pedophileka ee ciyaalka u hamoodaana wuu yaqaanaa meesha carruur laga helo. Halkee laga helaa? Madarasad. Marmarsiyahaasi ma jiro. Waa xilligii ay bulshadeenna aan indhaha ugu furi lahayn. Qofka pedophileka ee ilmaha u hamoodaa waa qof buka. Bulshada caafimaadka qabta laakiin waa bulshada caruurteeda difaacda, waa bulshada ilmaha yar aan u ogolaanin inaan la dhibaataynin. Ma qaban kartid dad qof ilmo u hawoodo, wuu bukaa, wuu xanuunsan yahay, laakiin waxaad qaban kartaa inaadan u ogolaanin ilmo in agtaada lagu tacadiyo. Dumar baa albaabka ku garaacaya, go go go, ilmo yar baa qolkan gurigan ka ooya oo habeen iyo maalin uu ninkan siqirsuujiyo halkaa ka ooyda, alla ilmaha yar jaarka way ka ooyda. Dumar Soomaaliyeed baa albaabka soo ag istaagay. Maxaad qabanaysaan? Maad ku jabisaan albaabka? Maad meydkiisa qaadaan? Maa la waayay intaad saa u cuntaan inaad kugu tagtaanood aad hal mar aad ilmaha yar soo badbaadisaan? Maad garan weyden? Dulmiga ka ka hadli waaya iyo ka gala waa isku mid. Qofka dulmiga gala iyo ka ka hadli waaya iyo ka aamusa iyo ka kula heshiiya, intuba waa dulmi. Iminka wal waxaan idiin dul istaagaya gabadha yar aabaheed. Anigu af Soomaaligooda si fiican baan u fahansanay dad badan, laakiin hadalkaas waa dul maray, waa dul marayaa, kor iyo hoos buu ka marayaa. Odayga aabaha markuu hadlaya wuxuu leeyahay gabadhayda waa 12 jir. Gabadhu 12 jirka ku sheegaya kanaan idiin soo dhigay, waa ilmaha yar carruurta. 12 jirka xataa waa carruur, tanna waaba kasii yarto, waaba nuunuuba. Gabadhaydu waa 12 jir. Waxaan ku idhi hadduu Alla ku idmahayo, des waa aabaheed oo kale, waa nin barbaarinaya. Waxaan ku idhi dee iska korso oo dee carbiso. Kabacdina Rabadaantiina waa u meheriyey, anaa u meheriyey. Waxaan ku ihi war walaashi, isaga walaashii, ninkan aan inantayda siiyey walaashii oo weyn baa aniga gurigayga joogta, taasaana waxba ka dayinba anu oo weli aan carbisanayaa weeye filinka la soco, taana waxba isagu ka dayimaayo. Laakiin waxaan ku iri war ragga iska celi, anba waa iska celiye, egado iska celi baa ku iri. Oo waxaad leedahay waxaad igu tuhmaysaan, caddayntiisa ii keena. Midhaas waa midha, waa maalintii horu yiri. Maalintii labaad ee inanteereed lasoo badbaadiyey, ee faamiligeedii inanteereed loo soo celiyey, ee inanteereed abtigeed hadlay, ee uu yihi abtigeed inanteereed waana laga faraxumeeyey, dee dhibaato nooma yara. Ninkii inanteer 8da bilood guriga nagaga haystay na waa kaas. Maxaa la yidhahdaye, odaygii aabaha ahaana waa kaasoo lacagtii odaygan abtiga laftirkiisa wuxuu kuleeyahay koob shaaxana laguma siinin. Shaax baad ka rabtay ilmaha yar adiga laftirkaas. Islaanta ayadun weyn, islaanta gubanaysa iyo walaasheed iyo dumarkaasunbaa qaylinayo ordaye. Abtiga laftirkiisa inagu haddan baynu aragnay abtigeed, inanta abtigeed oo wuxuu leeyahay shalanana laguma siin, odaga iimaan kale baa cunay. Adna waa iimaan la-aan lahayd oo haddii adna lacag lagu siin laha social media maa timaada. Runtaa kuu sheegaya, ilmahan yar waa ku tacadisayn, khalad aada u weynna oo bini-aadantinimada kasoo horjeedana waa ka gasheen. Maalintaa markaa ilmihii la keenay ee social media laga waraystay, ee ilmihii yara la arkay intuu la egay, dadkii wada naxeen ee afka gacanta la wada geliyey, odaygii aabaha ahayo ordaya ee uu arkay inay askartii imanayso, meel walba la tegayo, odaygiiba haddana soo duubay cod. Dee ammaanay ahayd, waa inantii yidhi maalintii war iska celi carruurta, ammaanay ahayd. Ninkaas ammaanadii aa u dhiibtay waa jabiyey. Haye, ammaanadii maadaamuu jabiyey oo ammaanadii aa u dhiibtay uu ballantii kasoo bixi waayey ninkii ilmaadeerayaalo, oo dee uu ii gacan dhaafay ammaanadii, waxaan leeyahay ammaaniya aniga isagaa isheli, ama isagii aniga isheli. Waxa weeye aniga isagaa qudha iska jariyo isdili weeye, ama aniga isagaa isheli, ama ta guriga ii joogtaan u gacan dhaafi. Wuxuu ku hanjabayaa gabadhan kale inuu kufsanayo tan yaree ciyaalka oo uu tiisa uga aarayo, ilaa laba gabdhood baa la kala bedeshayay. Ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay markaa ama tan aan u gacan mari, tan aan u gacan dhaafi. Rabadaantii 6 maalmood markay ka dhinayd ayuu igu yidhi ii meheri. Intii hore waa iska korsanayey, waa u meheriyey. 7 maalmood inuu taabtama yahay, inuu suga yahay weeye, ama waxa uu de sharciguna kala siinayo ayaanu ku sugi ayaa lagu yidhi. Haddaba tan yar miidiyaha baaba warkeedii yimiday, ta kale yaa u miciina, ta yaree kale yaa u miciina. Kaaba adduunyay, adduunya xalkaaba codadka haddaba la isdhaafinayo een isleeyahay anigu af Soomaaligii bay day dhibaato, af Soomaaligii baan la garanaynin, dadku ayna aqoonin. Waxaan rabaa inaad warkan ila dhuuxdaan. Odaygan aabaha hadlaya, bal hadaladiisaan rabaa inaad ila dhegaysataan.
Anigu sababtaasaan inanta kale u raadinaya. Inanta kale waa in la raadiye wixii. Wallaahi bilaahi, dhibaata meesha taalla. Waa kana, eeg, odaygii wuxuu leeyahay kani waa kiisii koowaad weeye.
Ammaanadiin hadduu isagaa u xadgudbay.
Amaanadiisa.
Ilaanaa la xisaabtamayo, waa la xisaabtamaya. Ninkuna qaynuun sharci baanu kula wareegnay, sharcigina waa uu jebiyey. Walaalihiisa waa u sheegay, tolkiisina waa u sheegay.
Walaalihiina waa u sheegay, tolkiina waa u sheegay.
Annaga hadduu
Walaaladiina waan u sheegay, tolkiina waan u sheegay buu yidhi. Amaanadii isagaa jabiyey.
Qaynuunkaa sameeyey ama labayadaa isku tegaynaa ma tegayaa.
Ama labadeena isku tegayna, aniga isaga carshan qudha iska jarin, isdilayna weeye.
May fahante? Labadayadaa ma gudbayaa.
Ama iyadaan u gudbaayaa. Gabadha loo gudbaya waa ta guriga la joogta, la socda.
Sharcigaan waa ismarinayna, ma garata?
Ama sharcigaan ismarinaynaa.
Hadda qalad weyn baa jira. Guriga aniga hooyaday waa la weeraray, gabadha abtiga waa la weeraray, xalawadii ciidamaa la geeyey guriga, ma garata? Wareer bay haystaa. Aniga ruuxaygu soo dhaqaaqa baan ahay, hadda sixir baan ka tegay, kulli baan aaday.
Okay, codka waxaan idiin soo dhigi doonaa xagga dambaan idiin soo dhigi doonaa codadka oo dhan. Si fiican u dhegeysto, si fiican u dhuux oo qodobadaa dul istaaga. Oo haddii aad Puntland joogto ama hadda aad meesha Puntland aad joogto, ilmaha yar sidii loo badbaadin lahaa, tan kale ee labada oday ay kala bedesheen sidii loo badbaadin lahaa, falowgeeda qabta. Midha kale meesha taallaana waxa weeyaan $4,000 baa la isdhaafsiistay iyo laba gabdhood oo la kala bedeshay weeye barnaamijka meesha yaalla. Aabahan bixiyey laftirkiisa, inanta yar bixiyey, inan buu isaguna kaga bedeshay. Waa laba pedophile weeye, waa laba caruurta u galmoota ayaa meesha isdhaafsiisatay. Inanta yar hooyadeed way dhimatay, waa rajo. Hooyadeed hadday nooshay maanta dhibaatadan inanta yar kumay dhacdeen, hooyadeed baa haysan lahayd. Maalintii hooyadeed dhimatay buu yidhi inanta yar inta lacag yar aad ku heshid waa oday iimaan la oo iimaanka Allah ka qaaday. Ma fahmaysaa? Waa marka aynu ka baraarugi lahayn oonu ka istaagi lahayn inaan ilmaha yar la naagayn, inaan ilmaha yar laga dhigin, ma garanaysaa, wax sexual laga dhigin. Ilmuhu waa ilmo, waa muqadas. Ilmuhu waa ilmo yaroo caruura, waxay kala garanaysaa ma jirto. 8 jirka ma garanaysaan malaha intay leeyihiin 8 jirku yahay. War dabkaa laga celceliyaa, dabkaasaa laga celceliyaa. Aabbaha laftirkiisu codka xagga dambe aad ku dhagaysan doontahay wuxuu leeyahay naag meelaha wareegaysa la dooni maayo. Warjar yaa doonaya naag meelaha warwareegaysa? Waxaa kuu dhaamay iyadoo ninka kula jirta. Naagtu waayo aabbaha laftirkiisa inantiisa wuxuu arkay inay naag tahay oona ilma ahayn. Marka waxay ka dhigan tahay haddaanay genetically okay ayna wada ahaynna waa kufsan lahaa, waayo tu kaloo iyada leeg guriga ku haysta. Warniyo damiirku ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo, oo dadnimadu ha shaqeyso, oo bini-aadantinimadu ha shaqeyso, oo caruurta naag kula eg adigu raadsan adeer macan. Oo ilmaha dad aragtaan nin usoo raadraadsanayo, ilmo usoo socda, xidha oo sharci iyo dastuur u samaysta. War waa idin salaamay, codadkana dhegaysta ilmaada reeya.
Horta waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga, Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kulli waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahantay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaa keena baan, wax qalad haddaa haysaa keena. Laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo. Ninkuu aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa, walaashiisaana waxu dooran karin, way la joogto wey laba waa iyadoo baalka. Marka waxaa sheegaysaan ma garanayo warka kee idinku waxaa sheegaysaa iska caddayaanu keena. Markaasa gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata. Laakiin wixii saayidaa keenaysaa nin keenaa uu sharciga gabadhaas maalinta guri gashaa, ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaas gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maalintay gabadhaas caada hesho guri geli kadho, waa ninkaas guriga la gelaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku bixaynaa, nimanka iska celi, annagoo iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba. Marka aniga waxa laygu soo eedeeyey inay igu soo caddaysaan baan ramaanay ahayd gabadhaasu. Ammaanadiina haddii isagaa u xadgudbay, ilaanaa la xisaabtamayo, waa la xisaabtamayaa. Ninkuna qaynuun iyo sharci baanu kala wareegnay, sharcigina waa uu jebiyey, walaalihiisna waa u sheegay, tolkiisina waa u sheegay, ma garata. Annaga hadduu qaynuunkaa sameeyey ama labayadaa isku tegaynaa mid tegayaa, may fahante? Labadayadaa mid gudbaayaa ama sharcigaan waa ismarinaynaa, ma garata. Hadda qalad weyn baa jira. Guriga aniga hooyaday waa la weeraray, gabadha abtiga waa la weeraray, xalawadii ciidamaa la geeyey gurigii, ma garata.
Wareer bay haysta. Aniga ruuxayguu soo dhaqaaqa baan ahay. Hadda sixir baan ka tegey, makulli baan aaday. Bal dooyo baxayo kuwaan wacay, waxaan dooyo ma baxaya, waxba bixin maya hadda. Bal makulli baan aaday, wax ka fiirinaya, wax baxaya. Anna waa soo dhaqaaqaya insha Allah. Ninkaasna dee sharci baa noo dhexa, sharci baa noo dhexa, sharciga islaamkaa noo dhexa. Annagu wax kale wax ku qaybsan mayno. Ammaanay ahayd gabadhaasu, ammaanadiina haddii isagaa u xadgudbay, sharcigaasaa noo yaal. May fahantay? Ammaana nin ku xadgudba, haddii ammaanadii nin ku xadgudbay, sharcigeeday leedahay. Islaamku wuxuu ka qabo ammaano weeye laguu dhiibtay. Haddee sharcigu wuxuu ka qabo weeye ammaanadaas. Haddaba niman carabaan weydiinaya maanta halkan, waxaa leeyahay ammaanad ka waran, ammaano sharciyatan haddaan weydiinaya. Ammaanad in loo dhiibtay waa almunaafiq alkaadib baa layidhi. Aniga haddeer bisha Rabadaan Soondheere oo 27 ah baa gabadha haddeeray ahayd, haddeer Rabadaankay ahayd gabadha markuu soo gelayo gabadha isi war may fahanta? Rabadaanku markuu soo gelayay haddeer bay ahayd gooltuu lahaa gabadha isi. 7 beri miyaa mise 6 beri baa Rabadaan ka harsanaa, meelahaasa ka harsanaa, 6 beri baa ka harsanaa Rabadaanka. War may fahanta?
Gabadha Boosaasa ku hayay kowdhe.
Sax.
Hooyo hadday dhimatay, tuulada kasoo kaxeeyey, Boosaasaa keena.
Tuuladee kasoo kaxaysay?
Hurdiye tuulo la dhaho baa kasoo kaxeeyey.
Waa gartay.
Boosaasaa keenay, waxbarasho iyo geeyada iyo gabar kaloo ka yaroo ay kala aaba yihiin.
Waa gartay.
Iskuulay dugsi bay dhigan jireen. Adigu ayagoo muddo 20 beri ku dhow dhiganaya baa waxaa ayaya waxay tiri adu maalin Khamiisa gabadha ayeeyadeed aabe oo soo tus.
Sax.
Ayeeyadeed aabana waxaa haysay gabadha naaga ilma abtiya meedan yihiin.
Sax.
Gabadhii waa kaxeeyey, waa soo tusay gabadhi. Gabadhii yariisteed waxay tiri, "Anisi waxaan la joogayaa ilaa maxaa la dhahaa, Jimcaha."
Sax.
Waa uga soo tegey, waxay iisoo celisay Sabtidii galabteedii.
Sax.
Hadday iisoo celisay, haddana waxay igu soo laabatay Axaddii galabteedii.
Sax.
Oo waxay tiri adeerkeed baa yimi oo gabadha waa soo tusay. Anuuna gabadha kama shakin.
Sax.
Oo dee waa u tegtegi jidhay oo hooyo markay nooleen iyo gabadha waa soo salaami jidhay familka.
Sax.
Hayabaa idhi, gabadhii way kaxaysay, ninkii bay gacanta u saadha. Anigana ninka waxa u haystay gabadha adeerkeed aabaheed la dhashay inuu yahay.
Sax.
Ninkii bay gacanta u saadhay, ninkii xaggaasi Carmuu la aada.
Ninku waa ninkan shiikha ah miyaa?
Haa. Gabadhii baan wacay habeennimadii, waxaa ihi, "Maxaa gabadhii laygu soo celin waayo?"
Sax.
Waxay tiri, maxaa la dhahaaye, gabadhii adeerkeed baa kaxeeyey, wuxuu yiri dadkan soo baryaa familka.
Sax.
Kabacdeen ninka lambarkiisi bay siisay, waa wacay, wuxuu yidhi bas subax baa kuu keenaya.
Sax.
Subaxnimadii baa misena wacay, sida safar degdega ay soo galay oo gabadhii Dhaadaar baa la aaday, maamo eedadaya xanuunsatay.
Sax.
Arrinkii baan ayeeye u sheegay, aye haddaa u sheegay, aabaheed bay wacda.
Aabaheed marka haddaad la hadasheen, muxuu idinku jawaabay?
Aabaheedna wuxuu yiri, maxaa la dhahaaye, gabadha adeerkeed weeyo, wuu soo celinayaa 10 beri ka bacdi.
Sax.
Haye baan niri, adigu waa sugnay, ninkii lambarkii buu dansaday. Maanta waxaan niri, ninkii hagee la geeyey gabadhii? Waxay tiri Dhaadaar bay joogaan. Waxaan niri xidig lambarkiisa wuu dansan yahay, aabaheed weeye, lambarkii wuu dansaday mar hadduusaa la yiri.
Sax.
Lambarkiisi aabaheed waa weynay. Aduu muddan ninkii iyo gabadhii raadinaynay. Haddana markii qaxi dagaalkii wixii dhaceen oo Dhaadaar laga qaxay baa naagtii u tagnay. Waxaan yiri, gabadhii xaggee la geeyey? Say tiri Qandalaa la geeyey.
Ninkii marka ma wacdeen gabadha qaatay oo ma raadiseen?
Ninkii lambarkiisii baan wacnay, ku celcelinay, mar dambuu naga qabtay. Waxaan niranay gabadha nala soo hadalsiiyey.
Sax.
Gabadhii wuu sawir iyo cod kasoo duubay, wuxuu yiri waxaad tiraahdaa adeerkay Barkhad baan la joogaa, Qandalaana joogaa. Kolba gabadha codkeeda hadda aragtana waa gabar macnaha la khasbayo, sibay codkeeda u bedelan yahay.
Sax.
Kabacdi sidii bayna tiri, anagu sibaa uga shakshakin, anagu sibay uga shakisan baa waxaa na soo wacday Rabadaankii 10-kiisii. Gabadh u haysa baa na soo wacday, waxay tiri gabadhiinu xaggaana ku xirantahay guri.